أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego kuna dhaqma. Waxaa noo socota xalaqa aan kaga hadlaynay atadayun almakhshuush, diinta fahamkeeda oo saxa ah oo aan waxba lagu barxin. Waana sheegnay muslimiinta, waxaan nidhi waxyaabaha Ilaahay ku imtixaana waxaa ka mid ah diintoodii inay kala qaybiyaan. Maxaa yeeley diinta labada rukni ay ku taagneyd oo ahayd wax lees amray la samaynayo iyo wax lees amray in laga tago, ayaa dadka inta badan waxay ku kadsoomaan waxa la faray ayay sameeyaan, laakiin waxyaabaha Ilahay ka xaarantamaysa waa iska sahalsadaan. Ilahay xaarantameeyey waa iska sahalsadaan. Ama waxay dhinaca kale haddii kale labada kale qayb oo diinta idin ka kooban tahay oo ah calaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin ay hagaajiyaan oo salaada iyo soonka iyo waxa ah, laakiin calaaqada ay makhluuqaad kale leeyihiin, bini aadanka, jiiraanka, ninka xaaskiisa, gaba ninka xaaska odageeda iyo dadkoo dhan, calaaqaadkaasna waa iska sahalsadaan. Waxaana daran xuquuqdaas dadka leeyihiina ka badan xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka daran. Maxaa yeele Ilahay waa kafuur raxiim, inuu ku dimi dhaafo waa laga yaaba, laakiin Ilahay xaq dad ah ka gashay inuu ku cafiyo lagama yaabo. Atadayin maqshuush xalaqada maanta aan kusoo qaabanayno dabcan waxay raad la leedahay dhacdooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Tadayunka maqshuushka ah waxaa oo ama shucuubta ay galaan, shacbiga uu galayo, waxaa ka mid a shacbigii inuu cibaadada Ilaahay ula yimaado, soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii, laakiin inkaar almunkar, munkarkoo la inkiro, inuu u maleeyo inay diinta ka mid ahayn. Aad arkaysid mararka qaarkood in murkanka in la inkiro loo tiirinayo keliya culammada, oo la leeyahay culammada may waxaas ka hadlaan, culammada waxaa sameeyaan. Nacam, culammada xaqa inay bayaaniyaan Ilaahay yaa saaray oo waa warahatul ambiyaa wey, inay ilahay nabiga muhimadiisa hayaan inuu u bayaaniyo dadka maa nuzila ileyh, wixii lagu soo dejiyey Ilaahay subxana wa tacaala ayay bayaaninayaan. Laakiin inkaarka munkarka ma laha qole iyo qolo kale ma nabiga dhan wuxuu aaminay hogaanka wuxuu u dhiibtay siyaas, meesha hogaanka diinta ugu dhiibi lahaa oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Shacbigaas waxaa laga yaabaa salaadda inuu ku fiican yahay, sadaqada inuu ku fiican yahay, wax kasta uu ku fiican yahay, laakiin diintiisa waa maqshuush wey, qish ayaa ka jira. Maxaa yeelay markii munkarka aan reebin waxaa lamid yahay asagoo dembiga galo lamid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay asoo siyaasiyiinta dadkaas hogaanka qabanaya ka hadlayo, xadiiska saxiixa ah wuxuu leeyahay: satakunu calaykum a'immatun tacrifuuna minhum wa tunkiruuna. Dad madaxnay naqanaya ni imaanayso yidhi aad garanaysaan oo aad inkiraysaan. Wuxuu yidhi: faman ankara bilisaanihi faqad bari'a. War ninka yidhaaho war niyahow daalim baa tahay, walaalkay ahaw, qaraabadeeda ahaw, ummaddan haddaa hogaankeeda aad rabtid inaad dulmi kugu ayido, dulmi kugu ayido, ninka yidhaaho, nabigu wuxuu yidhi ninkaas waa bari uu ka naqda dadkaas wuxuu sheegayo. Laakiin ninkii oo carabka ka sheego, waman kariha biqalbihi faqad salam, walaakin wuxuu yidhi walaakin man radiya wataabaca. Ummaddana waxay imca u naqatay, waxaa laga dhaadhiciyay ummadda diintii ayaa waxay ka horeysa waddankii. Ikhwaani, waa inaa ogaataan, war waddan waxaa ka daran dhiigga muslimka iyo dulmigaa ka daran. Hadduu dulmi oo faafane waddan ma harayo. Waddanka dhan wuxuu ku taagan yahay cadligaa iyo dadka as dulminayn. Gaalada arkaysaan dulmka nisbada yar iska dhan ayay wadamadooda barwaaqo ku heleen. Ina Allaha la yuqiimu dowlatan caadila, Ilahay dowla caadil ah waa toosinaya, walow kaanat kaafira, gaal hataa hadday tahay, nisbadaas ayaa ah. Walidaalika waxa markaad aragtid weli waa soo socotaa, waxyaabaha soo socda waa las imtixaanaya. Ilahay dadkuu kala saaraya dad aamusa dullinimada qaata iyo dad Ilahay subxana wa tacaala xaq uga dad culummada si u kala baxeen. Culummada hadda Khaliij markaa qaar xabsiyada ku jiraan, qaarna waa iska raaxaysto waayaan. Waa imaanaysaa taa, xataa diinta ayaa maxag ka naqanaysa. Diintaan arkaysid saa la iskuma dhaafayo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy aamana in la isku dhaafaya. Culimmadii oo xaqa ah hadda dad badana culummada haysta. Nacam, culummada waa loo cudur daari karaa mararka qaarkood. Walidalika waxaa xal waxaa loogu cudur daari karaa fardu kifaaya. Fardu kifaaya haddii la yidhaaho, culummada waa la sheegay, dad badanaa sheegay arrinta hadda dhacday, cid kasta way ka hadashay, culamo kalaa ka hadashay. Marka fardi kifaaya waa ka dhacay, laakiin dadka khaasatan ag jooga meesha munkarka ka dhacayo khatar ay kow ayagay musiiba hadday timaado ayagay ka bilaabanaysaa.
Maxaa yeele dulmiga waxaa laga yaabaa markii nin ay qaraabadooda la dilo inay mudaaharaadaan, ay kacaan, ay yidhahaan dilka la joojiyo, laakiin markaa nin muslim ah la dulmiyay inay iska aamusaan. Hadhow marka xujo kuma naqanaysa aniga siyaasi ahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay xalaqaada ka soo sameeyey icaanatu dhaalim. Ilahi subxana wa tacala halaysa soo saara uu leeyahay, kulligood waa laysa soo saaraya qiyaamaha. Haddii aad hadda xaqa aad sheegi weysid, hadduu siyaasiga ninkaas dal uu gatay, dantiisuu fiirsaday, wuxuu ka dhaadhiciyey waddankaa la ilaalinaya, islaamka wax noogama jiro. Saas waa macnaheed. Lisaana xaalin waxay tahay muslimada meel laga dhiga, waddankaa ilaalinaya, waddanka Islaam a lagu ilaaliya, buqacdaas waa Islaam hadday Islaam nin ahayn. Walidalika nabiga alayhi xadiis wuxuu leeyahay: idaa cumilat alkhati'atu fi ardin, fiirfiiri, haddii meel dembi laga galo, dembi ka dhaco, oo kaana man shahidaha fakariha, dadka jooga hadday mudaaharaadaan, ay kacaan, ay arrintaasi ka dhidhiyaan, wuxuu yidhi kaman qaaba canha, iyagoo joogin lama tahay, ilahay dembi uma qabanayo. Maxaa yeelay waxay awoodeen man ra'aa minkum munkar falyuqadir, waman lam yastadic fabilisanih. Laakiin waxaa la yaabay dad odayaal ah ayaa ina soo fariistan, waxay ku leeyihiin raalliya ka nahay waxaa. War amniga lagu sugayo nin muslim in xaqiisa la duudiyo, amniga lagu sugayo maxay tahay? Amniga Ilaahayaa bixiya, diinta ayaa bixisa amniga. Haddii diinta laga tallaabsada amni ma helaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Quraysh way isdhici jirtay, reer Quraysh Maka iyo Madiina, Maka dadka joogay, jubuuraha joogay, ninka weyn ayaa ninka kale cuni jiray, xaqiisoo dhici jiray, ilaa uu nabiga alayhi salatu salam ku galadeystay liilaafi Quraysh ilaaf rixlata shitaa wasayf falyacbuduu rab hada albeyt alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Qofkaas Ilaahay diinta Islaamka markay timid, nabiga alayhi salam soo baxay, ayaa amnigooda u yimid. Laakiin waxa aniga lama yaaba ninka siyaasiga xalaqaadan ka sameeyey, arka u laabto xalaqaadkan ka sameeyey, oo aan dhahay siyaasiga waa munaafiq, waxa weye dantiisuu fiirsadaa, walaa dan ummadu ka hadlaynin. Diinta xadgudubkeeda cid looga aabiyeela ma aha, cid looga baqaayo ma laha, hala dhinto, hala xisxiro, asalka taas waa inay ahaato wey. Hadday taas laga soo baxo marka ummadda ee raalli iskaaga naqato, Ilahi wuxuu leeyahy wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Wallahi arrintan haddii xaqa muslimka la duudsiiyo oo dadka dulman oo xaqooda la sii waayo, oo ninka la yidhaaho fifa tahay, ama ninka la yidhaaho oo yidhi nabiga alayhi salatu salam umamka hore waxaa lagu halaagay, wuxuu yidhi idaa saraq minhum shariifka, hadduu ninka tolka weyn hadduu wax ka dhac, wuxuu yidhi way cudurdaari u raadinayeen, laakiin ninka maskiinka xoolihiisa waa lagu tumanaya. 100 jeer aan ka dignaxana war siyaasiyiinta annaga dhan uma shacbigan inay siyaasa ka dhig ay geliyeen. Shacbiga waa dad qawaamiin inay ku jiraan, ay dhihi karaan laa khayra fiikum in lam taquluuha. Cumara laga haya, Cumar ayaa asoo mimbarka fuula ayaa la soo geli, marka wuxuu yidhi haddaad asaas i toosi weysaan wax ma aha, waa la toosinaya. Laakiin in lagaa dhaadhiciyo gobol iyo wadani iyo oo maanta dhan ummadda fitanka la bilaabo, waxaa dhan la raadinaya maxay tahay? Qoladaas gobolkaasi ka soo waa gaalada, waa khutooyinka ummadaha, waa Spain waxyaabihii lagu kala geeyey wey. Khata quta ayaa nugu socota. Markaan dhahay siyaasiga dad kale u shaqeeya markaan dhahayo, macnaheed waxa weeye Spain markii la kala furfuray Andalus, bilaad Andalus, waxyaabaha lagu qaaday waxay ahayd qoladan qolada kale soo tarxiishay, qoladan qoladaanay soo tarxiilayan, koonfurtana kuwaan kale soo tarxiilayaan, kan kale soo tarxiilaya. Hadhow marka waxaa dhacayo isna ceeb iyo quluubtu kala tagto. Ilaahay subxana wa tacaalana uu noo leeyahay ummaddan haddee walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, Ilaahay nooga digay hanaqanno yiri kuwa iskhilaafay oo maxay isku khilaafay min bacdi ma jaa bayinaat. Maxaa dhacayo? Wuxuu yidhi ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab dhan ummad dhan soo degayo. Waxaa la isku haystaa munkarkaa la reebi laya. Hadda aniga hadlay ama Sheekh kala hadlay, waxaa leeyahay siyaasa ula jeedaa. War siyaasa ulama jeeda, Ilaahay dartiis markaan aan ka hadlayna annaga maaha inaan aan dad u danlayna inaan xumayno, laakiin macdiratan ilaa rabbihim. Reer Bani Israa'iil ayaa sabtigii markii Ilaahay ka mamnuucay uu yidhi hasoo uga kalluunka hasoo dabanin sabtiga, ayay xeeladeysteen dadka saddex kooxay kala naqdeen. Haddana sidii taagantahay koox tiri ku raacday, oo hadda waa arkaysaa qaarar badan odayaala meel aynu soo hadlaan, nin weyne tusbaxuu wataa, markaas wuxuu leeyahay waan taageersanahay wixii la sameeyey amniga. War diin wey masalada, diin wey. Maxaad taageeraysaa? Xaq dadow in la qaato ma taageeraysaa? Mataa stacbadtum unnaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara. War dadka goorma addoon ka dhigatay adiga? Ilaahay dadka nolo xornimo u dhaliye, goorma ka dhigatay? Markaasu wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay? Sandareerta yaraa la siiya ama caqligaa laga xado. Waxaa la yidhi gobolkan adaa iskale amniga imaanayo. Ay amni ma dulmi? Goorma dulmi amni ku yimid? Wallahi dulmi amni kuma imaanin. Dulmi haddaad ka sugayso dulmi inuu amni ku yimaado, Kuma imaanayo amni dulm. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi diinta waxay noqonaysaa jamro gacanta lagu hayo aakhir zamanka. Wuxuu yidhi qofku dhimbilu gacanta ku hayna ay noqonaysaa. Ma adkaysan kartaa dhimbiltaas? Ma hayn kartaa? Mase waa dhudhuumanaysaa? Ilahay naga dhig. Wax haddaan qaldan nafteyda iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxnay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.